Wararkii Ahlusunna iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 30 cisho ayuu ku sugan yahay deegaanada maamulkaasi. Weli ma jirto wax la taaban karo oo guula ah uu gaaray, waxaana dib isu furfuraya natiijooyin wanaagsanaa oo markii hore ku saabsanaa dadaaladii uu waday oo loo arkay inay yihiin kuwa maslaxad iyo midnimo u noqon kara Galmudug. Waxaana dadka arrimaha Galmudug ka faallooda oo aad ku yaqaana ay sheegayaan inay adag tahay deegaankaas oo degenaansho laga helo ilaa loo madax banneeyo dowladdu oo go'aano rasmiya ay ka gaarto. Weli waxaa jira isjijiid xoogle oo jira, waxaana hadda rajo xumo laga qaadayaa go'aanadii iyo heshiisyadii hore loo gaaray oo Dhuusamareeb ka dhacay. Cabdulaahi Raage oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, haddana ka mid ah daneeyaasha iyo sidoo kale dadka aadka uga hadla arrimaha Galmudug, ayaan ka weydiiyey caawa su'aalo ku saabsanaa natiijada soo bixi karta socdaalka ra-isul Wasaare Kheyre.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda Galmudug muddooyinkan dambe iyo xilliyadii la soo marayba si dhab ah uma shaqayn karin, waayo waa kala mabda, waa kala reero, waa kala dalaal. Marka si looga arrimiyo ama halka ay ku dambeynaya loo odorosaahi way adkaanaysaa. Tanasilaadku waa yar yihiin, dadka wax ka dhaxeeyaan, khaasatan reerahan isku maaragtay isku sida gaarka jufada isugu ah. Habar Gidirta waxaad moodaa inay yihiin kuwa iyagu siyaasiyiinu xagga dambe ka taagan tahay oo aanay hore iyo gadaal midna u ogolayn. Qoladan Dhuusamareeb joogto Sunna Waljamaacana dhismuhu inaanu hagaagi waayo waxaaba sabab u ah iyaga. Dadka qabiil ahaan ereyada ay joogaan joogaahina talana ma geliyaan, ayaguna kama tashadaan, isma maqlaan, waxna isma weydiiyaan. Marka odarisaadkeedu waa dhib badan yahay. Si gaara waxaad iiga weydiinaya ma ogi, laakiin waxa waaye ma rajo badna, wax aan ceeb ahayn oo hadda ka muuqdaahi ma jiraan, waayo sidii siyaalihii maalmihii dhowaa waxaad moodaysay in xoogaa raja jirto oo Sunna Jamaaca in dowlad la noqdo, in la is afgarto, in ciidanka laysku daro, in la isqarameeyo ay muuqanaysay. Marka hadda laakiin waxaad moodaa ajendihii mar walba aan dhihi jiray ajenda gaar ah, in ajendihii gaarka ahaa ay mataqaanaa ay laga shaqayn kari laha aad moodaa.
Waa mahadsantahay. Marka waxaa iiga warantaa hadda xaaladdu sidii hore maaha. Ra-iisul wasaaruhuna muddo 30 cisho ah ayuu ku sugan yahay magaalada iyo guud ahaan Dhuusamareeb iyo Galmudugba. Mana jirto wax la taaban karo oo guulo ah oo ra-iisul wasaaruhu gaaray. Heshiisyadii hore loo gaaray iyo dadaalkiisiina waxay noqdeen hal bacaad lagu liso, dib bay isu furfureen. Dhuusamareeb iyo waxa hadda ka socdo maxaa isleedaha waa lagu xallin karaa?
Waxaan isleeyahay diidada ama shirka Hobyood ama diidada reer Cadaado ama mataqaanaa talala'aanta reer Dhuusamareeb marka la yidhaha, horta waa caasimad oo Galmudug qabaa'il badanay ka dhaxaysaa, ummad badanaa degan. Marka reer ma dhihi karo, reer Dhuusamareebeed ma dhihi karo. Xisbi baa haysta, xisbiga haystana dadkana lama tashado, dadkuna iskama runta uma sheegaan. Marka ceeb bay ku tahay in nimanka la yidhaha reer Gaalkacyo inay maaragtay markii magaca Galmudug la qaadanayay inay reer Guraceel fiicnaadeen. Guraceel baa adeegsanayaa bedel ma aan dhihi lahaa Dhuusamareeb waa dadkay ka dhaxaysaa. Inay markii magaca Galmudug la qaadanayay inay reer Guraceel wanaagsanaayeen, markii madaxweynaha reer Gaalkacyood oo ahaana ay reerkaas uu wanaagsanaa, marka Hobyo iyo dekeda iyo jidka iyo dhismaha laga hadlayo ganacsigana ay reer ku fiican yihiin. Laakiin in Dhuusamareeb laysugu tago, caasimadii laysugu tago, calaamatu su'aal ay saareen oo shir kale laga dul furay. Marka reer Cadaado waxaan dhihi lahaa marka shirka lagu qabanayo lagu aasaasayo reer Galmudug reerku waa wanaagsanaa.
Sunna Jamaaca markii laga tashanayo oo ayagu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaayeen reerku wuu wanaagsanaa, markii baarlamaanka lagu xulayo reerku wuu wanaagsanaa, laakiin markii la yiri ayadii rajaa ka muuqata inay xataa siyaala aan tolimada ku wanaagsaneen oo caayu ku dhex jirto ay adeegsadeen xoogaa, waxaad moodaa inaanay wanaagsanayn.
Waayo marka
Reer Xeraale sidoo kale, reer Xeraale sidoo kalean ka baxo, reer Xeraale sidoo kalean leeyahay markii shiiqu uu xaramka dembi Allah iga dhaafee lagu xamanayo wuxuu yidhi xaggaa loo tukanayaa, waa fiicnay. Markii haddii Alla ay taliska ka ahaayeen waa wanaagsanaayeen, laakiin markii dowladnimo iyo midnimo la sheegay waa xumaatay. Reer Guraceel waa xumaadeen. Reer Caabud waa markii lagu aas-aasayo Sunna Jamaaca waa wanaagsanaayeen. Macalin Maxamuud markay madaxda ka dhigayeen waa wanaagsanaayeen, reerku waa wanaagsanaa. Laakiin markii la yidhi xagga ha lagu shiro, ma garanayo sababta haddii Alla kuu ronya reerku u xumaaday. Waxaan fahmi kara waxaa ka jira reer Galmudug cadaalad daraa lagu dhisay inay yidhaahdeen.
Waa mahadsanta.
Waayo haddii inahaas iyo ina kaloo fara badan baa jira. Reer Guraceel waxaan leeyahay macalinka haddaan ama ka tashada ama isu dhiiba oo cid kale yaanay talinin.
Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaad noo sheegto.
Waxaa ceeb ah waxaa ceeb ah in ra'iisul wasaarihii bil joogay oo u baaqaya dadka oy garan waayeen labada nin, midna iska dira, midna haddii Alla kuu roon yahay la xisaabtama. Marka haddii wadaadkii la diidayey, macallinkii iyo xertiisii la diidayey, haddii ra'iisul wasaarihii lala shaqayn kari laayahay, waxaad moodaa inaysan
Waxaad noo sheegtaa marka
inaanay tashan oo arrin aad.
dadku tala kama go'do dabcan, waxaa ku dul hirdamayo waa siyaasi iyo oday iyo dad saraa ku dul dagaalamayo, shacabku deegaanadu tala kama go'no. Ra-iisul wasaaruhu hadduu muddo intaa la ku bixiyey maslaxaddii Galmudug, welina uu heli la'yahay, dhinacyadu iyo magaalooyinkiina ay kala fadhiyaan oo ay herdamayaan, maxaa la gudban xukuumadda?
Ra'iisul wasaaraha wuu dhabar adeegay ficlan. Waxaan isleeyahay reer Guraceel shaqaxumadooda unbaa hadda waxay u tahay saldhig diidada dadka kale walaalaha oo ama reer Gaalkacyood ama reer Cadaado ama reer Xeraale. Waxaa looga badbaadi kari lahay haddii dadka deegaanku ay go'aan fiican gaaraan, macalinka iyo dadka waa isla dadkoodii ay yidhaahdaan ma yeelayno mana yeeli doono 10 sano wax ka badan saad rabtid inaad nagu wado. Marka macalin, haddaad dadka gadatay iyo hadday beentahoodan waxba gadan, labadaba raalli naga aho dowladnimada iyo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkaas baanu maaragtay aan la xisaabtamaynaa oo ra'iisul wasaaraha ruuxiisa la yidhaahaye arradii waa gobolkaadi waaye, waa dadaashay, waxaa la wixii aad nagu bixisay iyo oo maaragtay waa qaadanay, maxaa naga damacsan tahay? Faragelin hadday tahayna waa naga daa, hadday si saxa aad noo agaasimaysana waa mahadsan tahay. Waxaan dareemahaa inuu shaqa mabda' kasta iyo wax ka dambeeyo kasta ha kala ahaadee, waxa hadda meesha ka socda inuu u dulqaatay una dhabar adeegay waajibaadkiisina uu gutay.
Waa mahadsanta.
Saasaan marka waxaan dhihi lahay reer Guraceelow, talada intay wax iska beddeshaan odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo dhaqankiina iyo siyaasiyiintiina. Siyaasiyiin horta meesha kulugle uma jeedo oo qolooyin kale mushtarag la yihiin oo meelala fadhiyaan mooyaan inaanay dan ka lahayn aad moodaa, ganacsatadooda inaanay dan ka lahayn aad moodaa.
Waa mahadsanta.
Waxaa dhacaya inaysan marka aad baan waxaan eedda u saarayaa dadka deegaankaasi inaanay waajibaadkoodii ka soo bixin oo gobolka iyo dadka iyo shacbiyadaas mas'uuliyaddii ka saarnayd inaanay ka soo bixin.
Waa mahadsanta.
Nimankan Sunna Waljamaacana waxaan ayaga ahayn inay jiraanba lama ahan, taasina ma sii soconayso.
Waa mahadsanta Cabdullahi.
Laakiin hadda inta xaaladdu ha.
Waa mahadsanta saaxiib, waan kuu mahadcelina waqtigaana siisa.
Cabdullahi Raage, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ayuu kaasiha saaxiibayaal oo arrimaha Galmudug iyo sidoo kale ra-isul wasaare Kheyre dadaalka oo wado ee u mira dhalila ka warramayay. Keenan Muqdisho nagala socotaan. Goordha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka oo u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, su-aalana ka weydiiyey eedeymaha Gadar ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.